Marka munaadarada ama doodda la sheegayo, mar horena sheekhu waa inoo soo sheegay. Culammadu waxay yidhahdeen jidaalku wuxuu u qaybsamaa jidaalun bixaq iyo jidaalun bibaatil. In xaq lagu doodo iyo in baatil lagu doodo. Jidaalka xaqa ah ee shaygii xaqa ahaa la caddaynayo, baatilkana marka waxa weeye baatilnimadiisa la caddaynayo, jidaalkaasi waxa weeye waa xaq, waana mid layna amray binasi alqur'aan. Udcu ila sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa dooddii xaqa ahayd, laakiin waa inay noqotaa siba siday ka wanaagga badan tahay. Allahuma ilaa in cidda xaqa khilaaftay ay marka waxa weeye madax adayg iyo cinaad la timaaddo mooyaane. Hadday madax adayg iyo cinaad la timaaddo, xaaladda noocaas ah axsan inuu noqdo laazim ma aha sida loola doodaya, waa lagu adkayn karaa. Waxaa u daliila walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum. Maxaa laga soo reebay? Kuwii markaa xadgudubka la yimi ee ahlu kitaabka ka mid ahaa ee iyagu cinaadkiiyo madaxadayga la yimi, sida loola doodayaa inaynay noqonin si waxa weeye axsana ee ay kifaayo tahay inay xasan noqoto, oo butlaankooda iyo cinaadkooda iyo madaxadaygooda iyo markaa waxooda lagu caddaynayo. Yacni saasay culamadu sheegeen. Kumana gaar aha ahlu kitaab oo keliye, ruux kasto ila waatay culammadu yidhahdaan kullu aayatin nazalat fi lkufaar fa innaha tajiru bidayliha calaa cusaati lmuslimiin. Aayad kastoo gaalada kusoo degtay dabada waxay ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaada ah ee cisyaanka ku sugan. Marka waxa weeye cidaan gaalba ahayne haddii waxa weeye cinaad iyo madaxadayg ay la timaado, shayga baatilka ay ku madaxadaygayso ku adkaysanayso, waxa weeye waxaa loola doodi karaa si aan axsan ahayn ee laakiin xasan ah. Marka waa ariiq afraad bay culamada qaarkood yidhaahdeen oo marka waxa weeyaan yani dacwadu ay leedahay, sida Ibnu Cuthaymiin ba uu tilmaamay raxmatullahi calayh, oo yidhi saddexa aayaddaasi sheegtay iyo ila aladiina dalamuu minhum ta afraadee lagu sheegay, afartaa ariiq weeye dariiqa markaa dadka xaqa loogu yeedhaya. Marka jidaalkii haddii qofku waxa weeye nusuus uu marka adilo aayaat iyo axaadiistii daliishanayo, baatilkiina baatilnimadiisa caddaynayo, dariiqyada bidcada ah markaysa marka aanu ku doodayn ee ahlubidacu ay ku doodaan. Ahlubidacu maxay ku doodaan? Nusuustii intay halkaa iska dhigaan ayay caqligooda doonaan inay ku doodaan, oo nusuusta hadday doonaan ka horgeeyaan. Marka caqliga haddii la yahay caqli baan kula doodayaa, anna nusuustii halkaa iga dhig, to dariiqii ahlubidacaad markaysa markaa wax ka mid ah ayaad qaadatay. Marka waatuu tilmaamayo laa yakunu saaxibuhu wain asaaba bikalaamihi sunnata min ahli sunnati xataa yadaca aljidaala. Waa jidaalka qawaacidda ahlubidca uu ku doodayo, aw nusuustii intuu iska dhigo oo odhanayo waxaan ku doodayaa markaysa marka caqli iyo mantiq marka mujarada. Xataa waxa weeye haddii xaqi ugu beeganto, yani ariiqaasi ariiq sunniya maaha oo dariiqa ahlusunna ma waafaqsana. Lakiin ahlusunna markay doodayaan maxay ku doodaan? Qaala allahu iyo qaala rasuuluhu bay ku doodaan, caqli mujarada kuma doodaan. Marka hadalkan wuxuu uga jeedaa laa yakunu saaxibuhu wain asaaba bikalaamihi min ahli sunnati bikalaamihi sunnata min ahli sunnati xataa yadaca aljidaala. Waxaa looga jeedaa doodda uu caqliga ku doodaayo ilaa uu ka taago, waxa weeye ahlu sunne ma noqonayo, walow xaqiba ha haleele, ahlu sunna taa ku noqon maayo, waayo ariiqa ahlu sunna waa khilaafay. Ahlu sunnuhu qaala allahu iyo qaala rasuuluhu bay ku doodaan. Shataana bayna ariiqayn, laba ariiq saasay u kala tegan yihiin. Munaadaradana waxay culammadu yidhaahdeen wakhtiyada qaarkood a'immadii salafka inay yidhahdeen ahlulbidaca lama doodayno waa jirtaa oo lama munaadaroonayno. Inay wakhtiyada qaarkood la munaadaradeen la doodeenna waa jirtaa, oo sida Cabdillahi bni Cabbaas oo kale khawaarijtii markuu u tegey isagaa la munaadaradoo la dooday. Waxaan idinka imi buu ihi asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam oo aan idinka qof ka midi dhexdiinna joogin. Ilahay baa saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam dhowray, ilaahay baa dhowray oo ilaashay, qof ka midii idinma dhex jooga buuri, iyagaana idinka aqoon badan tanziilka munazalka, iyagaa idinka aqoon badan. Waxaan doonayaa waxay yani iyagu leeyihiin inaan idin soo gaadhsiiyo, waxa idinku leedihiinna iyaga aan gaadhsiiyo. Maxaa ku haysataa nebiga sala allahu alayh wasalam in adeerkii, nebiga in adeerkii Cali bnu Abi Taalib ah waxaa ku dhaleecaynaysaan ee ku haysataan maxay tahay? Saddex qodob bay u sheegeen, saddexdiiba markaas uga jawaabay. Marka waxa weeye markaasaa waxaa ka soo noqday kumaan kun baa ka soo noqday, ilaa 8,000 bay ahaayeen, dhowr kun baa ka soo noqday, kala badh wax ku dhow baa ka soo laabtay ictiqaadkii xumaa. Marka waxa weeye culammadu waxay yidhahdeen fii bacdi alaxyaan munaadarada lala doodaa waa munaasib ahlulbidca, wakhtiyada qaarna munaasib maaha. Haddii bidcadu markaysa waxaan ay tahay bidca khafiya ama bidca marka waxa weeye aan yacni dadkaba markaa wada haysanin, hadday saas tahay aan yadu haalib ahayn oo gacan sarraynin.
Hadday tahay waxa weeye shar bay keensanaysaa munaadarada lagula doodaa, yani markaa bidcadii. Oo dad baa laga yaabaa caamo ah inay markaa tashuush ka qaadaan oo ay waxa weeye u qaataan xaq iyo baatilku inay siman yihiin, ama u qaataan masale la isku khilaafi kara inay tahay, ama u qaataan waxa weye sida kaleba inay saxan tahay oo shubuhaadkii marka ay ku furmaan oo iska xalli kari waayaan. Laakiin beled marka waxa weye bidcadu ay qaalib tahay oo bidcadu sanka haysato, ruux sunniya hadduu tago oo uu doono markaysa waxa bidcadii inuu ka daweeyo, waxa weeye hadduu awood u leeyahay oo shubahaadka markaysaga uu radin karayo, xaqana caddayn karayo, taasoo kale munaadaradaas waa saa'iq. Waayo duhuurulxaq baa ka dhalanaya, xaq inuu muuqdo taas iyadaa baa ka dhalanaysa. Marka tafsiilkaasaa marka waxay ku sugan.